Munaasabad lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta waxaa si weyn loogu qabtay degmada tani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mashaa'iq aad u fara badan, bulshada qeybaheeda kala duwan, culimaa uddiin iyo maamulka degmada Balcad. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadan lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, qaar ka mid ah mashaa'iqda ka soo qayb gashay munaasabadani.
Dadka yacni ku dhaqan degmadan Balcad sanad walbaahi si joogto ah waxay weyneeyaan Nabiga, waxay tacdiimiyaan xabiibka Ilaahay iqtidaa'an billaahi jala jalaaluh. Ilaahay yaa hortiin weyneeyey markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni ku qoray tiirarka carshiga, markuu Ilaahay ka dhigay magaca Nabigeena calayhi salaatu wasalaam miftaaxuljinaan, jannooyinka furahooda. Jannada Ilaahay markaad tagtid waxaad ugu tegi doontaa geedaheeda magaca Nabigaa ku qoran calayhi salaatu wasalaam. Buraaqaha wejigooda waxaa ku qoran magaca Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha xuurulceynta ah waxaa ku qoran Nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani magaciisa ku qoran dhuuntooda. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay: "Cadimuu bimaa cadama Allahu bihi." War weyneeye Ilaahay wuxuu weyneeyey. Ilaahay wuxuu weyneeyey waxaa ugu weyn Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa kaana fadlullahi calayka cadiiman." Haddee Ilaahay fadligiisa wuxuu ahaada dushaada mid ku weyn. Weyneyn waxaa Nabigeenna ugu filan oo tacdiimin ugu filan in uusan Islaamka qofka soo geli karin ilaa inuu magaca Nabiga sheega moogiya calayhi salaatu wasalaam.
Oo ay nagu waajibtay mar haddii Ilaahay nagu amray inaan ku farxno, oo Ilaahay Qur-aanka uu nagu leeyahay: "Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuuna," uu nagu leeyahay. Qul waxaa tiraa: "Bifadlillaahi," Ilaahay fadligiisa, iyo biraxmatihi falyafraxuu, mu'miniintu ha ku farxaano. Waxay jamcihayaana faraxaas ah uga khayr badan. Marka in Nabiga calayhi salaatu wasalaam la jeclaado waa wax Ilaahay oo nagu amray oo iimaankayna uu ku siyaadayo. Marka inta nagala soo qayb gashay oo maamulka degmada Balcad iyo culimmadayna oo mar kasta nooga timaada caasimadda Soomaaliya ee Anbarta ah iyo jamaacaadka ku sugan degmada Balcad oo iyaguna saas oo kale nagala soo qayb galeen.
Ugu dambayntiina waxaa soo gebagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Aawadaad.
Anagoo ku jirno xafladihii mawlidka bimawlidi Nabiy sala Allahu calayhi wasalam, ixtifaalkiisa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anagoo weyneynayno, oo maanta ay tahay 12-ka Rabiicul Awal, waxaa maanta sharaf noo ah haddaan nahay maamulkii degmada Balcad oo ugu horeeyo guddoomiyihii degmada, wakiilna aan ka ahay, waxaan soo dhowaynaynaa xafladdan quruxda badan leh oo sida heer sare loo soo agaasimay ee noogu xadreeyeen ee noogu saliyeen dhalinyar aad iyo aad u qiimo badan oo mataqaanaa quruxda iyo jecelka maxabada rasuulka ka wada muuqato. Waxaan leenahay sharaf ayay noo tahay. Waxaan leenahay shiiqayna Sheekh Cabbaas wuxuu soo towjiyey, soo toosiyey dhalinyaro aad iyo aad u qiimo badan oo saliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ugu luqeeyeen. Waxaan leenahay shiiqaygana ajri xasanaad Allah kaa siiyo.